Dabaraani Mucjamulawsadka wuxuu ku wariyey can Alazraq ibni Qays qaala ra'aytu Cabdallaahi bni Cumara wa huwa yacjinu. Fiiri, Dabaraani Mucjamulawsadku ku wariyey can Alazraq ibni Qays qaala ra'aytu Cabdallaahi bni Cumara wa huwa yacjinu. Wa huwa yacjinu lafdigu waa halkaas meesha dadku ay qaladka ka keeneen, cajiinkiiyo durbaba maskaxda ka soo galay. Wa huwa yacjinu fi salaati, asagoo waxa weeyaan yacjinu fi salaati aan arkay. Yactamidu horta wey yacjinu macnaheedu yactamidu calaa yadayhi, labadiisa gacmoodu cuskanaayey, idaa qaama markuu istaagaa. Faqultu waxaan idhi: ma haadaa ya Abaa Cabdiraxmaan? Waa maxay waxaan aad samaynaydo, Abaa Cabdiraxmaano? Faqaala ra'aytu rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam yacjinu fi salaa, rasuulkan arkoo cuskanaa salaadda dhexdeeda, ee yacni yactamidu. Qaala Nawowiyu fi lmajmuuc, Imaam Nawawi Majmuuca wuxuu yidhi, waa sharxi muhadabka, wa huwa xadiiun daciifun aw baatilun laa asla lahu. Waa sidaas isagu u arkaa. Horta ma ahan in la isku waafaqsan yahay, culummada gabalaa xadiiska qawiyeeye, culummada gabalaa qawiyeeye, laakiin isagu sidaan u arkaa. Laakiin meeshaan ka rabaa mahaba halkaas maba ahanba. Xadiiska waa la isku khilaafsan yahay, ma sugaya mase ma sugna, ee macnahan rabaa inaan tuso. Wuxuu yidhi xadiiun daciifun aw baatilun laa asla lahu wa huwa binnuuni, yacjinu binnuuni waaye. Walow saxa, hadduu ansixi lahaayo xadiisku, hadduu ansixi lahaa, hadda maba ansixine, kaana macnaahu wuxuu noqon lahaa qaa'imun mid istaagan, muctamidun cuskanaa, bibatni yadayhi, labada calacalood baadinkooda, baadinkooda cuskanaa, kamaa yactamidu siduu u cuskado alcaajisu qofka caajisay. Wa huwa caajisna waxaa loola jeedaa ashaykhu alkabiir, walaysa almuraadu ujeeddadu ma ahan caajin alcajiinkii cajiinka qasaayey ma ahan, oo faraha saas u soo laabhayay ma ahan, ma ahan. Juska saddexaad, sharxi muhadabka, juska saddexaad, 446. Sidoo kale waxaad fiiridaan, waa yeelaan malayna maktabadda Misbaaxulmuniirka. Qaala Axmed ibnu Muxamed ibni Cali Alfayuumi wuxuu yidhi wa fii haada lafdi, xadiiskaanu keenay, xadiiskuba keenay, markaasuu yidhi lafdiga yacjinu wa fii haada lafdi madinatun lilkhaalidi, meeshaas waa loo filaan qofku inuu qaldo, meesha lagu qaldamo waa halkaas wey yacjinu lafdigaas. Fa min khaalidin, dadkii waxaa ku jira mid qaldamaa oo yaqladu qaldaa fi lafdi, lafdigaba oo xadiiska lafdigiisaba, xadiiska lafdiga qaldaaba. Fa yaquulu wuxuu leeyahay alcaajisu uu leeyahay, caajinuuna aha ha zaayi uu akrinaa, soo uma jeedid, bizaayi uu akrinaa wy kaas waa mid lafdiguuba qalday, kaasu tala maayo. Wa min khaalidin, waxaa jiru dad kaloo qaldaa oo yaqladu ku qaldamaa fii macnaahu macnihiisa, duuna lafdi, lafdigiisa ka sokay. Fa yaquulu wuxuu leeyahay alcaajin binnuun, lafdiga waa saxa, laakinahu caajinu lcajiin, laakinahu caajinu lcajiin, caajinu cajiini lkhubsi, muufaha cajiinkiisa kii qasayuu ka dhigahoy, halkaasuu la aadaa. Fayaqbidu waa laaba asaabica farihiisa, farihiiu laaba. Fayaqbidu waa laaba asaabica kafeehi, labada calacalood farahooda, wayadumuhaa waa isku dhejineen, kamaa yafcalu siduu sameeyo caajinulcajiinkan cajiinka qasaa. Wayattakiu markaasu cuskanaa calayhimaa korkooda, walaa yadacu dhigi maa raaxatayhi labada baabaco ama labada calaacalood calaa ardi, dhulkiiba dhigi maa, inta laabo uu saas u cuskanaa. Marka dadka ku qaldama kuwaasaa ka mid a, kaasna Misbaaxu Muniirka. Sidoo kale xaafidu wuxuu ka soo raraa ninka la yidhaahdo Ibnu Salaax, waxaan u malaynaa waqti hore ayadana Muqni Ibnu Qudaama waa yaalla, isna ka fiiriya. Sidoo kale inaan ka akhriyaan u malaynayo Muqni Ibn Qudaama. Ma yar culummadu aaday u baraarujiyaan, waa ka digaan, waa meel kutubta haddaad baartaan waxaad helaydaan intaasoo marjic insha Allah. Wallahu subxaana wa tacala aclam, sala Allah ala nabiyina.